Dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Awdal oo ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo iskood isku xilqaamay, ayaa dhar iyo cunto, agab dhisme ku wareejiyey xubnaha guddida taakulaynta masiibooyinka ee gobolada galbeedka iyo maamulka gobolka Awdal, kuwaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee ku waxyeeloobay degmooyinka Baki iyo Lughaya ee gobolka Awdal. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi ayaa ka warbixiyey deeqdan gargaarka.
Waxyaabahaasoo dhan isugu jira sagaal, saddex bundadood waa cawo, lix bundadood iyagu wax walba isugu jiraan oo iyagu nin Allah khayr ha siiya ayaa si gaara inoogu tabarucay, markaa maanaan furine wax walba isugu jiraan. Sideed bundadood waa weel ama wiciyadii guriga.
Arlada iskaga naxariisana si Ilaahay samada inooga soo naxariisto uun baynu buuxinaynaa. Baahidooda ma kafayn karno, laakiin waynu buuxinaynaa inuu arlada isaga naxariisano si Ilaahayna inta hadhay inoogu dhammaystiro. Hawsha adag eed gobolka u haysaan iyo dadka aad la damqanaysaan ba Ilahi subxana watacaala guddoomiye iyo guddidaba ha idinka abaaliyo. Inamadaa kala duwan iyo hablaha walaalaha ee naga maqan.
Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba oo ku soo dhacay maanta halkan. Labadan gaadhi ayaynu guddiga ku wareejin doonaa haddii Alla idmo, oo ka kooban jiingado iyo qoryo, dhar, baco, maacuun iyo cawo, intaa isugu jira ayaanu ku wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dowladaha Imaaraadka iyo Jabuuti iyo dadweynaha reer Somaliland sida ballaadhan ee ay gurmadka uga qayb qaateen, ay u soo gurmadeen.
Xubnahan guddida taakulaynta masiibooyinka iyo maamulka gobolka Awdal ayaa deeqdan ka mahad celiyey.
Wixii labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay, waanu guddoonnay. Barasaab ahaana waan guddoomay. Aniguna waxaa arrintaa aanu sii markii horeba hawshaa noo qaabilsan guddida taakulaynta waa ku wareejinayaa. Iyagana hawl badan baa runtii uga hadhay inay alaabtan qaybiyaan, meelihii gaadhsiiyaan, inay qoriga sii jeexaan. Hawl badan boo tale Allaha ka samareeyo. Sidaasaan idinku guddoomay, idinkana idinku soo wareejiyey.
Hadday maantana soo gaadhay kaalmadaa ay soo ururiyeen walaalaha dhallinyarada ah ee reer Hargeysa oo ay hoggaanka u hayeen walaalkay la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geelle iyo ragga dhallinyarada guddiga ah ee meeqaamka leh ee noo yimiday. Horta abaalkiina ma gudi karno. Runtii waxaan idinku ducaynaynaa uun Ilaahay subxaanahu watacaala in uu abaalkiina maalinta aakhiriya, maalinta adduunyaba idin siiyo.
Waxaan uun keliya jeclahay inaan u mahadnaqo dhallinyartani iyagu iskood isku xilqaamay, oo aan odhan karo muuqay ka dhallinyaro yihiin, laakiin xagga maskaxiyan waa dad qubura aan odhan karo. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa dad xagga qalbiga iyo fikirka ayay ka yihiin dad qubura, muuqa uunbay ka yihiin dhallinyaro. Allaha idin barakeeyo. Waxaan
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, telefishinka caalamiga ee Som News, Boorama.